Ciidamadan ka tirsan kuwa Kenya oo watay gaadiidka gaashaaman ayaa waxa ay ka soo tallaabeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaraxyo loo adeegsaday miinooyin ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud Telecom ee tuulada Cali Buulay oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa jir dilay qof ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo ku sugnaa xarunta iyo sidoo kale laba qof oo dadka deegaanka ah. Weli waxaa hawada ka maqan isgaarsiintii deegaankaasi iyo deegaano kale oo linki ka qaadan jiray. Xarumahan ayaa shacabka halkaasi ku nool siin jirtay adeegyada kala duwan oo isugu jiray isgaarsiinta iyo adeega EVC Plus-ka oo muhiim u ah nolosha dadka halkaasi ku nool. Ciidanka Kenya ayaa sidan oo kale u burburiyey xaruntii Cali Buulay bishii Agoosto sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo tani ay noqonayso markii labaad oo ay geysato falkan burburinta ah. Waxaana ciidanka horey u burburiyeen xarumaha ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ay ka mid ahaayeen Ceel Baande, Dhamase, Khadiijo Xaaji, Dhagalaab iyo Dhuuntow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Waxaana xaruntani hadda la gubay noqonaysaa midii toddobaad ee ciidamada Kenya si bareer ah u gubaan. Ciidamada Kenya ayaa caado ka dhigtay burburinta xarumaha shirkadda Hormuud ee ku teedsan xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga sababta keentay in ciidamada Kenya ay ugaarsadaan xarumaha shirkadda Hormuud oo ay saami ku leeyihiin dad Soomaaliyeed oo aad u badan. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in Kenya ay doonayso dhulka ku teedsan xuduudda labada waddan ay ka dhigto lama degaan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.